War baa ka baxay Gabiley xisbiyada mucaaradku, hadda xisbi ma jira, ururada mucaaradku ay sheegeen oo ay yidhaahdeen degmada Gabiley dumarkaa lagu xidhaado. Qofku waxa weeye waa la xidhi karaa.
Si xadhigga laga jaray dugsi lagu baranayo farsamada gacanta oo ay haweenku ku baranayaan gudaha jeelka magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxaa iyaduna xadhigga laga jaray qaybo ka mid ah jeelka magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo wasiiro kale. Waxaana ugu horraynba halkaasi uga warbixiyey taliyaha ciidanka asluubta ee jeelka magaalada Gabiley, Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qorshuu maanta wuxuu laba arrimood: xabsiga cusub oo la furo iyo mashruuca vocational trainingka qaybta dumarka oo iyadna xadhigga laga jaro. Qaybtii dumarka oo saddex nooc iskugu jirtay oo ahayd dawaarkii iyo cunto karintii iyo qurxintii dumarka, saddex kalaas oo macaqalabaysnaa indhihiinna kusoo aragteen. Oo mashruucaasi ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo hadda UNODC. Wasiirka iyo taliyaha oo dadaal badan ka galay aad baan ugu mahadinayna, iyadoo laga duulayo xeerka ciidanka asluubta iyo constitutionka qaranka in mandatekeygu yahay in ka maxaabiis ahaan ciidanka asluubtu in loo sameeyo xirfado ay ku shaqo tagaan oo wax la baro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley. Ugu dambayntii waxaa soo xidhay qaar ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Wasiir, adiga iyo janankaba si sharaf iyo karaamo ku jirtaan idiin soo dhaweynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa runtii ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan asluub ahaanba inaad dareenteen baahida iyo culayska saaran jeelkan Gabiley, oo runtii jeel dhismihiisa iyo adeegu qabanayaa aada u kala badnaayeen.
Ama xabsigani wuxuu kaga duwan yahay xabsiyada isagoo ah meel haween badan ku xidhan yahay ama dumar badan ay joogaan. Sababtuna waxa weeye runtii waa jeelasha dee u diyaarsan inay hayaan oo runtii dumarku ayna ku helaan runtii dhaqan wanaagsan iyo asluub wacan, iyagoo baranaya xirfado kala duwan oo aanay ahayn keliya in xabsi lagu hayo, laakiin iyagoo aqoontoodii iyo xirfaday ku shaqaysan karaan leh inay hadhow ka soo baxaan markay xukumadooda dhammaystaan iyo dembiyadooda.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay qaar ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in dibu habeyntii lagu sameynayey xabsiga Gabiley oo ahaa xabsi dhinac ka gaboobay baa dawladdu waxay garatay in ay dibu habeyn ku samayso oy kordhiso xabsi ahaan. Xabsi cusub oo la furaya maaha, waa xabsi dawladdu dibu habeyn ku samaysay oo ay fidisay dhismihiisiiyo dhulkii u bannaanaa, waxaana maalgelisay miisaaniyadda dawladda dhexe, iyadoo ay jirtay gacmo badan oo madaxweynuhu ka geystay waxyaalo badan. Waxaad arkaysin xataa masquulaha qodistoodu inay ka kharash bateen muxuu ahaa dhismaha laftiisa. Dhagaxda laga soo saarana aad saxaafadda ka arki doonto intay laaleegyihiin musqusha qura intii laga soo saaray. Waxaan idin sheegayaa dadaalkaa ay dawladdu gelisay ee ay ciidanka asluubta gacanta u soo gelisay, ciidankan asluubtana oo wakiil looga yahay gaashaanla dhexe Khaalid. Waxaan filaynaa in sidaa loogu hayn doono dadkana loogu talagalay waxbarashada oo dumarka ah oo aad aragteen in si gooniya loo danaynayo dawladdu inay uga soo baxaan.
Waxaan kaloon hambalyaynayaa dadaalka la geliyey dhismahan iyo kordhintan lagu sameeyey jeelkan Gabiley oo runtii ka turjumaya isku tashi bulsho ay sal u tahay in muwaadiniinta cashuurtii laga soo qaaday dib loogu dhiso oo dib loogu hagaajiyo. Taana aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Annaga ka wasaarad ahaan mas-uuliyaddana saaran waa iskaashiga ka dhexeeya wasaaradaha iyo ciidamada oo ah dadka halkan ku xidhan ay ku jiraan dad fara badan oo dhallinyaray, si aanay u waayin aqoontoodii iyo xirfadoodiina. Waxaan ku hambalyaynayaa xirfadaasi loogu talagalay in la
Sidii mas-uuliyiintii horeba u sheegtay, saaka sharaf bay inoo tahay inaynu qaybtan aynu saaka dhex joogno oo dibu habayn iyo korrin lagu sameeyey xabsiga jeelka Gabiley inaynu saaka xadhigga ka jarno oo ay laga bilaabo aroorta ay bilaabmi doonto manaafacaadsigaasi. Waxaa kaloo sharaf inoo ah oo aynu hadda xadhigga ka soo jarnay qaybtii cusbayd ee farsamada gacanta ee haweenka oo isugu jirta farsamadii gacanta, dawaarkii iyo cunto karintii, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan Dumarka haweenka Gabiley ku xidhan ay ka faa'iidaysan doonaan, wax weynna u soo kordhin doonta. 2 wiig horteed war baa ka baxay Gabiley, xisbiyada mucaaradku, hadda xisbi ma jira, ururada mucaaradku ay sheegeen oo ay yidhaahdeen degmada Gabiley dumarkaa lagu xidhaado oo magac aynaan afkala soo marin karin oo 35 sano aynaan maqal oo ka xorownay, inay maanta ku dhawaaqaan ururadii mucaaradka ahaa, gaaraan xisbiga Waddani, iyadoo Gabiley ay tahay meelaha ku suntan halgankii qaranka oo aan ahayn meel lagula halmaami karo, isla markaana ay Gabiley ka dhex muuqato iyo daafaheeda raadadkii ay u geysteen taliskii gumaysiga ahaa, mashaakilaadkii u geystay. Waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani ee magacaa u bixiyey Gabiley 40-ka sane soo socda bulshada Somalilandna waa kula xisaabtamaysaa, gobolka Gabileyna waa kula xisaabtamaysaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.